Aad baan salaamayaa saaxiibada meel waliba joogtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markan rajadiisii 100% ah si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii ugu badnaa oo iminkaba taageeraya, iyo doorashada 15-ka May qaabka uga soo bixi karaynu eegi doonaa. Xaaladda magaalada Baydhabo oo qasan xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen uu xiriir leeyahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saaxiibada waxaynu eegi doonaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan la wareegaya leeyahay saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo. Dhammaan arrimahaas ayaynu eegi doonaa, iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii ugu badnaa oo iminkanba taageero u muujinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya si uu usoo laabto ama uu noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Waxaynu idinka codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagtan uga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay, bal saaxiibada haddii aynu ku bilaabno saacadihii ugu dambeysay xaaladda magaalada Baydhabo ay qasan tahay. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya isla caawaba ay macquul tahay inay ku kala baxaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen xaalad aad iyo aad u jahwareersan ayuu ku sugan yahay, xilli wararku ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ciidankii ugu badnaaba saacadaha soo aadan bay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Midaas saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah in dowladda federaalk Soomaaliya war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in xiriir uu kala dhexeeyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Denunay ayaa lagu jebiyey Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleeto eedeyn culus loo jeediyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu isdoortay iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Cali Fiqi. Ugu horeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo Shabaab ahaa, sidoo kaleetana lagu burburiyey jidgooyooyin ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga Daynunay ee gobolka Baay ka tirsan. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ayaa Cabdicasiis Laftagareen ku tilmaamtay inuu markaasi la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Cali Siciid Fiqi ayaana lasoo warinaya inay xiriir leeyihiin ayaa leeyahay Al-Shabaab, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay arrin saacadihii ugu dambeysayba aad iyo aad loo hadalhayay. Sidoo kaleeto arrimaha cajiibka ayaa waxaa ka mid ah sidee ayay iskula shaqeyn karayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen iyo sidoo kale Al-Shabaab, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda caddeyn wararka ku saabsan in Laftagareen iyo Shabaab markaasi dabcan ay midaysan yihiin. Dowladda qoraal ay soo dhigtay waxay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi ay xiriir toos ah ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoona fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxaa maanta ay faafiyeen warar been abuur ah ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo la sii raacsiiyey dowladda federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa una beenineysaa ficilada iyo sidoo kaleeto hadallada shakhsiyaadka, iyadoona lagula xisaabtami doono dabcan cid kasta oo arrimahaasi dabcan soo jeedisay ayaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ku guda jira howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa maanta oo ay taariikh ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026 waxay dabcan ay gacanta ku dhigeen dhowr meel oo ay ka mid tahay deegaanka la yiraahdo Daynunay ee gobolka Baay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in deegaankaasi gacanta lagu dhigay. Halka saacadii ugu dambeysana aad iyo aad loo hadalhayay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa iminkanba waxa ay dabcan usoo goosanayaan dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, xilli xogta mooshin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanada iminkanba ay saxiixeen sida wararku ay sheegayaan. Waxaa leeyahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin xilka qaadisa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad dukuminti lagu faafiyey baraha bulshada. Dukumentigaasi oo loo diray gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in madaxweynaha lagu eedeeyey inuu jebiyey qodob ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah. Mooshinka ayaana dabcan lagu xusay in madaxweynaha Soomaaliya Uu ku tuntay dastuurkii ee lagu dhaariyey, ku tagrifal awoodeed, sidoo kale ku tumasho xuquuqda muwaadinka, musuq maasuq iyo sidoo kale khiyaano qaran, islamarkaasina falalkiisii lagu tilmaamay kuwo si cad u muujinaya inuu ku kacay waxyaabo liddi ku ah dastuurka dalka, ayay shaac ka qaadeen xildhibaanada. Qodobada mooshinka lagu xusay waxaa ka mid ah eedeymo la xiriira xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana iminkan ay ku dhow yihiin ayaa leeyahay inay gacanta ku dhigaan magaalada lagu magacaabo Baydhabo oo ah xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli saacadii ugu dambeysana wararku ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qadka taleefanka uu kula hadlay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona yidhi kalsoonida ayaa wax walba kaga wanaagsan. Xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetona mas'uuliyiinta ugu badan bay taageersan yihiin Lafta Gareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waya saaxiibada, muuqaalkan intaanaynu ku hakinaynaa, waxaan idinka codsanaya in YouTube-keena subscribe noo saartaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.